Ninkii dhoof ku yimid ay geeridu dhibaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Nin ka tirsan firxadka kooxda argixisada Daacish oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Morocco ayay shacabka magaalada Boosaaso waxa ay ku qabteen isagoo firxad ah gudaha magaalada Boosaaso. Ninkan xilliga la qabanayay waxa uu watay ee uu bac ku watay in yar oo timir ah iyo weliba biyo uu caag yar uu ku watay. Shacabka magaalada Boosaaso mahadhiyaa ka gaadhee ayaa howshaasi ka shaqeeyey, ninkaasina gacanta ku dhigay. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal, sida caadada ahaydba dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka la higaree, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegaree, oo markaasi haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkeena aad soo booqanaysidna uusan channelka subscribe ku ahayn, subscribe noo sar saaxiibayaal. Waa mahadsantiin. Shacabka magaalada Boosaaso runtii waxay sameeyeen maanta arrin aad iyo aad mudan in loo bogaadiyo. Waxa ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen nin firxadka kooxda argixisada Daacish ka tirsanaa oo firxad ahaa oo baxsad ahaa oo carar ahaa, usoo gegsan waayey xabadda la isku wadaarsanayo ciidanka geesayaasha ee dowladda ee Puntland iyo kooxda argixisada Daacish ka dhexeysa. Ninkan waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dadka shacabka ah ee magaalada Boosaaso ku dhaqan ayaana qabtay. Ka gadaal waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliiska ee magaalada Boosaaso. Waxaan idinkula wadaagi lahaa sawiradiisa halkan ayaan idinkula wadaagi lahaa, balse boolisiga YouTube-ka ka mid maaha in qof xirxiran, qof la dhibaateynayo, qof madaxa u xiran, adig wax kasta oo ku saabsan harassment YouTube-ka ma ogola. Balse waxaa idinkula soo wadaagayaa saaxiibayaal barteyda Telegramka, qaybta hoose ee linkiga ayaan idin dhigay descriptionka muuqaalka, halkaasi ku dhufo, sawirada halkaas ayaad ka arkaysaa iyo weliba muuqaalka ninkaasi laga soo gudbiyey, weliba sawirada halkaas ayaad ku arkaysaa. Barta Telegramkeena booqo, linkiga hoose u yaala. Waa mahadsantiin. Marka ninkan dhalasho ahaan waxaa la xaqiijiyey inuu ka soo jeedo wadanka Morocco, waxa uuna ka mid yahay dadka ajaaniibta ah ee dhowrka ee ka tirsan ee firxadka kooxda argixisada Daacish ka mid ah ee ka dagaalamaya buuralida Calmiskaad. Runtii guud ahaan marka aad eegtid kooxahan firxadka noqday ee ka dagaalamaya buuralida Calmiskaad waa rag ajaanib ah, waa guud ahaantooda waa rag ajaanib ah oo u kala dhashay wadamada Morocco, Suuriya, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, wadamadan Afrikaanka ah, siiba wadanka ee Soomaaliya ay jaarka yihiin ee Etoobiya. Marka guud ahaan marka aad fiirisid ragga Daacish ka tirsan ee dagaalamaya ee xabadda wata waa rag ajaaniib ah. Marka ninkan waxa uu ahaa nin Oromo ah. Kaaga darane waxa uu wataa caag yar oo markaasi uu ku duduubay maro yar si biyaha aysan uga kulaan oo biyo uu ku watay, iyo in yar oo timir ah oo uu bac ku watay ayaa la qabtay. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaana gacanta ku dhigay oo markaasi ku wareejiyey ciidanka booliiska gobolka Bari. Meeshan marka waxaa bogaadin mudan 100% dadka shacabka ah ee reer Puntland oo markaasi qof allaale qofkii ay ka shakiyaan soo sheegaya ama qabanaya. Ninkan Marookaanka ah oo ka tirsanaa firxadka kooxda argixisada Daacish runtii hadda waxa uu ku jiraa gacanta booliiska gobolka Bari. Waa nin Daacish ka tirsan. Si la mid ah halkaasi waxaa inooga cad in haatan kooxda Daacish ay noqotay koox firxad ah oo firxad soo noqotay, buuraleyda ka soo baxday, hubkii soo dhigtay oo soo tuurtay ama ay ciidanka kala wareegeenba. Marka waxaa inoo cad in haatan kooxda Daacish dagaal culus lagula jiro buuraleyda Calmiskaad, ayna doorbideen inay cagahooda ay wax ka dayaan ee ay baxsaan meel allaale meesha ay u baxsan karaan ay u baxsaan, xitaa badda hadday noqoto. Marka waxaan halkan fariin ugu farayaa marka guud ahaan shacabka reer Puntland iyo weliba ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee la dagaalamaya kooxaha ee argixisada Daacish, booliiska kuwooda ku sugan magaalooyinka, waxaan leeyahay mid: kooxda Daacish naflacaari ay noqotay, yaan hadda niyadda laga sii jeedinin. Waa mid in ciidanka uu mooraal jabo, waa arrinta aan ka digayo.
Kooxda Daacish haatan firxadkooda waa gebagebo, meeshii u dambeysay ay haatan marayaan kooxda. Marka aad fiirisid, waa kuwan maalin walba firxadkooda lasoo qabanayo, kuwa kasoo goostay ee markaasi xabadda usoo adkeysan waayey ay magaalooyinka soo galayaan. Magaalooyinka markay soo galaana sidan oo kale in shacabka ay soo sheegayaan. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabow, isku duubnaada oo sidan si ka wanaagsan sameeya oo markaasi xogta raadiya. Qof allaale qofkii aa ka shakisaan ee idinku soo dhex dhuunta qabta oo sidan oo kale haloo qabto, gacanta ku dhiga. Haddii shacabka iyo ciidanka booliska ay wada shaqayn dhex marto, runtii halkaasi waxaa ka soo baxaysa awood la mahadiyo, awood xooggan ayaa ka soo baxaysa, xitaa awood ka weyn ciidanka dagaalamaya halkaasi ka soo baxaysa ay xabadda la hortaagan ee naftooda huraya. Awood aad iyo aad loo mahadin doono ayaa halkaasi ka soo baxaysa haddii shacabka weliba ciidanka booliiska magaalooyinka ku sugan ay wada shaqeeyaan, ee firxad kasta ee soo baxsada sidan oo kale loo qabto, laga wada shaqeeyo, shacabkii ay soo sheegaan, ay soo report gareeyaan, ay qabtaanbo sidan si la mid ah oo shacabka ninkan hadda shacabka ay qabtay oo gacanta ku dhigay, kadibna booliiska ku wareejiyey. Ninka waaba nin Moroccan ah oo cadaan ah oo firxadka argixisada Daacish ka tirsan. Marka saaxib yaal, ninkan biyihiisa ayuu iska watay, timirtiisa ayuu watay. Waxa uu rabay in dhowr maalmood ama uu ku talagalaybo in uu sii lugeeyo oo markaasi uu baxsado, firxad ahaan uu u baxsado. Marka halkan waxaa inooga cad in haatan kooxda Daacish ay haatan noqotay koox naflacaari ah, koox firxad noqotay ay Daacish ay haatan tahay. Runtii reer Boosaaso waa mahadsantihiin, run ahaantii waxaa mudantihiin bogaadin. Reer Garoowe iyo guud ahaan magaalooyinka Puntlandna si la mid ah sidan waa inay sameeyaan. Hooyooyinka, aabayaasheena Soomaaliyeed, caruur, ciroole, guud ahaan in la wada shaqeeyo, amniga magaalada laga wada shaqeeyo, amniga guud ahaan reer Puntland laga wada shaqeeyo, oo markaasi laga hortago dhibaateynta ay wadaan kooxahan khawaarijta ee Daacish. Daacish dhibaateyn ayay wadaa. Daacish waa in la iska qabtaa. Daacish haatan waxay mudan yihiin in la iska qabto, gacan bira lagu qabto. Waa firxad koodii laangaabka ahaa, koodii wadamadooda dembiyada ka soo galay, waa kuwan firxad ah ee baxsanaya. Marka ha lagu sii socdo hawshana, halkaasi laga sii wado. Halkan een idinkaga soo bogaadinaya reer Boosaaso. Haddii aad tahay reer Boosaaso, fadlan qaybta hoose ee commenta waxaad igu soo qortaa "from Boosaaso". Halkan aan idinkaga soo bogaadinaya guud ahaan reer Puntlandna si lamida sidan sameeya. Wabilaahi towfiiq. Waa anigoo Nuur Daahir Xuseena oo idinkaga tagay siyaas iyo nabadgelyo. Qaybta hoose ee faaladana aan idinka dhex arko. Haddaad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.